Horaantii 2023-ka, markii uu bilowday halganka dadka Laascaanood ay doonayaan in ay iskaga cirib tiraan naflacaariga SNM, waxaa jiray magacyo badan oo naflacaariga SNM ay afka ku hayeen iyo dad ay si gaara uga baqayeen. Cabdimadoobena waxa uu ahaa sargaalka ilaa iyo hadda ay afka ku hayaan ee ay sida weyn uga baqayaan. Bishii Febraayo ayaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM ee isla sanadkan markii ugu horreysay waxay sheegeen in nin uu jiro la yidhaahdo Cabdimadoobe, oo ay ku tilmaameen in uu yahay nin argagixiso ah ama Al-Shabaab la soo shaqeeyey. Nidaamka naflacaariga SNM ayaa qayladhaantan, ortan iyo beentan ay ka sheegayso saraakiisha xaqudirirka SSC waxay u doonaysay in ay dhagaha ugu shubto beesha caalamka, balse waxba waa uga socon waayeen. Haddaba waa kuma Cabdimadoobe? Sida aan ka soo xiganay dad ay qaraabo yihiin Cabdi Xuseen Cali Kamiin oo ku magac dheer Cabdimadoobe, horaantii sideetameeyadii ayuu ku dhashay gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya. Qoyskooda ayaa ka mid ahaa dadkii abaartii ka dhacday gobolada waqooyi darteed loogu raray gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo dugsi qur-aanka iyo waxbarashada hoose ku qaatay isla Shabeellaha Hoose. Aabihiis waxa uu ahaa ganacsade, waxaana ay sagaashameeyadii soo degeen magaalada Xamar Lagu Xidh oo 32 kilomitir dhinaca koonfur ka xigta degmada Buuhoodle. Ganacsi ayay ka samaysteen isaga iyo walaalihii magaalooyinka Buuhoodle iyo Boosaaso, isaga oo wax ka iibin jiray ama wax ka iibin jiray dukaamadooda. Aabihiis Xasan Cali Kamiin oo deganaa Buuhoodle ayaa qiyaastii dabayaaqadii sagaashamaadkii ku geeriyooday Buuhoodle. Cabdimadoobe waa hogaamiyaha ciidamada SSC Khaatumo ee xilligan. Markii ugu horreysay waxay dad badan ku baraarugeen bilowgii sanadkan, kadib markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka ee doonaya in midnimada Soomaaliya ay si weyn uga shaqeeyaan. Marar badan ayuu Cabdimadoobe ka soo muuqday warbaahinta inta uu socday dagaalka. Waxa uu ka mid ahaa mar uu la wareegay ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen Somaliland bishii May ee sanadkan, kuwaas oo kusoo biiray jabhadda SSC ee hadda maamulka SSC Khaatumo uu ka dhashay oo uu guddoomiye ka ahaa Cabdimadoobe. Xilligaas ayaana laga duubay muuqaal isagoo ku sugan deegaanka lagu magacaabo Carraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Ciidanku ma noqonayo ciidan iska fadhiya oo aan shaqayn, ayuu goobtii uu kula wareegay ciidamada ka yidhi Cabdimadoobe. Mar kale oo warbaahinta ka soo muuqday ayaa ah markii ciidamada SSC ay la wareegeen saldhiggii ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde dhammaadkii bishii Agosto. Dagaalka maanta waxa uu noqday mid taariikhda galay oo ku galay in lagu kala baxay 25 daqiiqo, ayuu yidhi Cabdimadoobe oo sheegay inuu ku sugan yahay deegaanka Guumeys xilligaas. Waxaana si weyn nidaamka naflacaariga ah ee SNM ay uga baqaan magaca Cabdimadoobe. Haddaba Cabdimadoobe saameyn intee la eg ayuu ku leeyahay nidaamka naflacaariga ee SNM iyo deegaanada uu ka howlgalo? Magaca Cabdimadoobe waa magaca dhibaatada xoogga leh ka abuuray gudaha Hargeysa. Madaxtooyada naflacaariga SNM ee Hargeysa ee Muuse Biixi uu ku hoydo waxaa la sheegay inuu ka mid yahay waxyaabaha ugu badan ee la hadal hayo, taas oo muujinaysa in Cabdimadoobe uu yahay nabar halis ah iyo nin ay ka seexan laayihiin naflacaariga SNM. Cabdimadoobe waa sargaal muhiim u ah marka la fiiriyo deegaanada SSC. Waa mid ka mid ah saraakiisha dadka iyo deegaanka u soo baxay. Waxa uu lafdhabar u yahay deegaanka iyo halganka, waxauna u muuqdaa in marnaba indhaha aan laga qarsan karin mayal adeygiisa, soo jeedidiisa iyo sidoo kale qaabka uu u wato ciidan abaabulan oo leh meel gaara oo loogu hagaago, isla markaana tayo iyo tiraba leh, balse aysan naflacaariga SNM marna ogaan karin xogtiisa, tayadiisa, tiradiisa, hubkiisa iyo halka uu ku wajahan yahay. Ciidamada uu hogaamiyo Cabdimadoobe waxay kaga duwan yihiin ciidamada kale in ciidamada kale ay yihiin ciidamo dadka deegaanka ah, maleeshiyaad beelaha ah iyo sidoo kale ciidamo hadda la carbinayo, la isku soo aruuriyey, mar walbana ay fududahay haddii la dhex galo in wax un xog ah laga helo. Balse ciidanka uu hogaamiyo taliya Cabdimadoobe waa ciidanka ilaa iyo hadda ay ku dhici la'yihiin.
Naflacaariga SNM in wax un yar oo xog ah ay ka keenaan. Taas ayaana keentay cabaadka baaxadda leh ee ay ka cabaadayaan ciidamada Cabdimadoobe iyo sheegsheegga magaciisa. Dadka ku hadaaqay magaca Cabdimadoobe ee laga maqlay, ku qayliyey, ku ooyey, ku celceliyey, ku calaacalay ee mar walba laga maqlo waxaa weeye dhammaan dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM hogaamiya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga SNM, ayaa magacan laga maqlay. Waxaa sidoo kale laga maqlay oo isna ku calaacalay in dhibaato uu ku hayo ninka la yidhaahdo Saleebaan Gaal oo hogaamiya golaha guurtida ee odayaasha Isaaq nidaamkooda naflacaariga SNM. Waxaa sidoo kale ka mid ah kuwa ku hadaaqay ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin oo isku yaqaana dhaxal sugaha Muuse Biixi, islamarkaana u arka in uu kabaqaad u noqdo Muuse Biixi inay noqonayso waxa uu guusha ku gaari karo. Waxuuna dheer joor ku soo celceliyey magaca Cabdimadoobe. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee wasaaraddiisa howlgabka ah ay soo saartayna waxa uu ku sheegay in ninkan uu haysto ciidamo si aada loo tababaray oo laba magaalo oo Horfadhi ay ka mid tahay oo gobolka Cayn ah uu ku soo tababartay, taas oo muujinaysa sida Cabdimadoobe uu qalbi xanuunka ugu yahay iyo sidoo kale qaabka ay mar walba magaciisa afka ugu hayaan. Ninka la yidhaahdo Faysal Cabdi Bootaan iyo sidoo kale Cali Bare ayaa waxay ka mid yihiin kuwa magaciisa ku hadaaqay ee marar badan ku qayliyey. Waxaa sidoo kale ka mid a kuwa ku hadaaqay Nuux Taani oo loo yaqaano Nuux Baasta Macaane, oo sheegay dhowr jeer in ciidamada Cabdimadoobe ay soo weerareen ciidamadooda. Magaca Cabdimadoobe ayaa nidaamka naflacaariga ah ee SNM waxa uu mar walba ku lareeyey fariin walba oo u diraya beesha caalamka, safaaradaha iyo sidoo kale hay-adahaba. Waxa ugu badan ee laga dacwoonayana waa Cabdimadoobe iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali. Labada nin waa laba haliyey oo u soo baxay dadka deegaanada SSC. Markii ugu dambeysay ee uu warbaahinta ka soo muuqday Cabdimadoobe ayaa ah bishan aan ku jirno ee Sebtembar, isaga oo khudbad ka jeediyey goob ay dadweyne badan ku sugnaayeen oo dabcan ahayd howl munaasabad ka dhacaysay oo gudaha magaalada Laascaanooda. Hoolkan taliya Cabdimadoobe waxa uu kula hadlayey dhalinyarada loo yaqaano jamaahiirta. Dhalinyarada jamaahiirta, walow dad badan oo deegaanka SSC ka soo jeeda ay si weyn halganka uga qayb qaateen, haddana waxay ahaayeen kuwa la baashiray maalmihii adkaa, kuwa la xarbiyey ciidamada manaxayaasha ah ee naflacaariga SNM maalmihii aysan jirin cid qori qaadan karta, maalmihii xabadda aan la ridayn, balse hubka ugu culus ee la haysto uu ahaa in dhagaxa aad tuurtid, xabadda lagugu ridayo, dhashiikaha lagula beegsanayo iyo shaamashuutarka taargetka kaa dhigayaba aad cag kaga baxsatid. Waxauna Cabdimadoobe khudbad uu ka jeediyey goobtaas ay ahayd mid inta badan uu uga mahadcelinayey dad uu sheegay in halganka ay gacan weyn ku siiyeen. Cabdimadoobe ayaa ah taliye ciidan oo maqaam weyn ku leh dagaalka Laascaanood, kaas oo ixtiraam badan u hayaan dadka reer Laascaanood. Dhanka kalena Somaliland ayaa waxa uu ku yahay dhibaato loogu soo tuuray iyo khatar weyn oo nidaamkooda ah. Warqabad TV la soco si aad u hesho xogaha muhiimka ee deegaanka iyo guulaha shacabka xaqudirirka ah ee SSC.